Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo ciidamaha qalabka sido, bulshaweynta ku nool guud ahaan stateka Hirshabeelle iyo inta goobtan ku sugan ee ka soo qayb gashay xafladdan barbaarta gaashaaman, hobollada kala duwan iyo dadka isaga soo baxay guud ahaan degmada Jowhar, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, alla ayaan u mahad celinaynaa ee na siiyey nabadgelyadan aan xilligan ku xafladayhayno, annagoo xusayno 1da Luulya 63 guuradii ka soo wareegtay midoogii gobollada koonfure iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabadan soo qabanqaabiyey xafladdan wanaagga badan ka shaqeeyey iyo ciidamadii amniga ka shaqaynaya, saraakiishii ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshaweyntan caawa halkaan isugu timid iyagoo weyneynayo sanad guuradan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga aada samayseen. Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jirsaday oo maanta oo kaleentood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, dib u xuraynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen. Dagaalkii khawaarijta in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo, waxaa hormuud u naqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, abaabulkii iyo dagaalkii la galay inta ayaan ka baxnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayno magaalada Buulo Burtaan ka deganay. Waan ka sii baxnay. Dagaalku markuu ka bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan uu ka bilow ka ahaayay xilligaas, Buulo Burtaan tagnay, waan ka baxnay, waxaan tagnay degmada Maxaasaan tagnay, aniga madaxweyne ku-xigeenku, iyadoon lahayn wax isgaarsiin aan hal sitimaan joognay. Dhibaatada ay ummadda u geysteen, ceelashii ay ka duugeen, isgaarsiintii ay ka jareen. Sidaad ogtihiinba, bulshada nolosheedu inta badan waxay ku xidhan tahay adeegga la yidhaha EVC-ga, qadka amba taleefanka. Haddii uuna internet lahayn ama uuna network uuna shaqaynayn oo taleefanka laga jaro ateenadana, uma shaqaynayo bulshada. Waxaan u tagnay bulshadii oo dhibaataysan ee dadku culeyska haysa aadan qiyaasi karin, sababtoo ah lacagaa ugu jirto EVC waana laga dimiyey ateenadii. Ummadda dhibaatada hayso adoon iyadoon Maraykan inaan hal sitimaan joognay. Kadib aan kasii gudubnay, waxaan tagnay Matabaan, waxaan ku soo laabannay meesha la yidhaha Beledweyne. Abaabulkaas ayaan ka samaynay gobolka Hiiraan. Runtii waa u mahad celinayaa ummadda ku nool Hirshabeelle abaabulka ay sameeyeen, reer Hiiraanna oo bilowga ka soo bilowda dagaalka uu ka bilowdana runtii waa u mahad celinayaa. Dagaalku maalinkaas wuxuu joogay degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, degmada Maxaasoo u yimiday, Waqooyi u gudbay. Abaabulka halkaas laga sameeyey runtii bulshada qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyagana runtii waa u mahad celinayaa dadaalka ay suubiyeen. Annagu dib aan uso qaarkayn usoo noqday, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo labada golo isugu jirtaan uga soo tegey Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Maxaas inay abaabulka ay ka sii wadaan.
Anigana halkaanaan soo aaday, waxaan tegay gobolka Shabeellada, waxaan imid, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Balcad. Aan ka bilownay aniga guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo labada gobol isugu jirto. Balcad, meesha la yidhaahdo Raagaceelle, Cadale, Cali Guduud, Guulane, Biyocaddo, Miir Taqwo, Cali Fool Dheere ilaa Mahaday oo dhanka oo waqooyiga ah oo dhinaca Calaag xigto, Ceel Baraf ilaa Ceel Dheere, Aadan Yabaalan isugu nimiday madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha labada guddoomiye ay kala ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen, iyo midkii inta ka Shabeellaha Dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan aan la soconno, iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday military tahay iyo hadday nabad sugi tahay iyo hadday boolis tahay iyo ciidankii stateka hadday tahay, dhammaan waxaan isugu tagnay meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal. Waad ogtihiin 16 sano inay cadowgu haysteen. Runtii guul weynay aheeday duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal. Guul weyn oo usoo hoyatay runtii waxay aheeday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkaynaa 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kaleentood. Runtii dad badanaan ku weyna dagaalkaas, duulaankii aan galnay, dad badan oo qiimi badan, qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, hanti badanna waa ku burburtay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha ka kiciyo, intii ku weysa hantidoodina bedel Khayre Allaha siiya ayaan leeyahay. Sidaad ogtihiinba, dagaalka dhibaata iyo culeys waa leeyahay, laga hadli maayo, laakiin faa'iidooyinkii loo dagaalamayey ayaa iyadana meesha ka maqnaynoo waa xorriyadda iyo sharafkan hadda lagu nool yahay. Waxaad ogtihiin ummadda reer kun ummadda maaragtay Hirshabeelle sharafay ku nool yihiin meel kastay joogaan. Caawa baabuurka Xamar ka baxo wuxuu tegayaa Feerfeerow tegayaa ama Matabaanow tegaaya, iyadoon cid laga baqaayo oo Shabaab aysan jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh in maanta intaas leesu maraayo. Waxaan rabaa marka xasilintu meel fiican ay maraysaa, adeegii maaragtay bulshada, hadday ceelasho tahay iyo hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay saldhigyadii. Runtii adeega bulshada waxaan dhihi karnaa 70% meel fiican ayuu marayaa, horumar wanaagsan ayaana bilowday. Waxaan leeyahay inta dhimanna waa la dhammaystira Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa iidan inaan ka hadlo phase two-gi. Phase two-gi dagaalka inaan dhaqaajinaa nagala rabaa. Bariga waxa ku dhiman Galmudug iyo udhexeeya Hirshabeellena inaan ka bixinno, galbeedkana inaan u gudbnaa nagala rabaa. Runtii nolosha ka bilaabatay deegaanada laga xoreeyey, deegaanada kale cadowgu ku dhiman yahay, noloshaasoo kalea laga rabaa, hadday waxbarashadi tahay, hadday caafimaadki tahay iyo hadday ceelashi tahay iyo guud ahaan nolosha hadday tahayba. Waxaa la rabaa marka inaan isu abaabulno, annaan galno phase two-gi dagaalka haddii Ilahay raalli ka noqdo. Calanka ayaan saaraynaa.